Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaas ayaa maanta sii daayay lix ka mida maxaabiista Israa'iiliyiinta ah oo ay gacanta ku hayeen. Meelo kala duwan oo magaalada Qasa ah ayay ku sii daayeen. Qaarkood waxay wateen dhalashooyin kale, laakiin waxay ka soo wada jeedaan Israa'il. Mid ka mid ah askartii la sii daayay Israa'iiliyiinta ahayd ayaa sameeyey ficil la yaab leh kadib markii wejiga hore uu ka dhunkaday askartii Xamaas, taasi oo noqotay fariin wejigabax iyo dhabanahays ku noqotay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Warbixin ayaan idinkaga hayaa fariimaha amni ee maanta ku dhex jiray dadkii la sii daayay iyo sida ay Xamaas arrintan u qaadeen. Warbixin Barrow Show aad ku dabinayo ayaad arrintaasi ku ogaanaysaan. Warbaahinta Israa'il ayaa soo bandhigaya in Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha talada haya ee nidaamka Israa'il, aanay suuragal ka ahayn in shacabka magaalada Qasa la raro. Hadda ayaa la ogaanayaa runta. Tanina waxay tahay wax aan la aqbali karin oo ah dhalanteed, ayay leeyihiin qaar ka mid a warbaahinta. Maxay tahay haddaba arrintan saameynta ay ku yeelan karto Israa'il? Maxayse soo dedejiyey in Falastiiniyiinta go'aanadeeda hadda loo dambayn doono? Dadaaladii wadahadalka nabadda xaggee buu marayaa? Ilaa iyo 600 oo Falastiiniyiina ayaa maanta laga sii daynayaa xabsiyada Israa'il, taas oo la filayo in guryahooda ay dib ugu laabtaan. Qaarkood ayaa la sii daaya, waxaana hadda muuqanaya dadaallo xoogan oo Bariga Dhexe ka soconaya. Madaxweynaha dalka Lubnaanna waxa uu dhaleecayn baan u jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'il iyo nidaamkiisa, waxaana uu ku eedeeyay in weli ay rabaan inay sii gumaystaan qaybo ka mid ah dhulka Lubnaan. Waa fariintii ugu adkayd ee madaxweynaha dhowaan talada uun la wareegay uu soo jeediyey. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaana aya Cabdilcasiis Barrow idila socodsiinaya qaybta hore ee barnaamijka Barrow Show. Waa 22-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad u heshaan, kusoo biira baraheena bulshada. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Maanta dunida waxa ay markhaati ka noqotay taariikh kale oo dhacaysa. Magaalada Qasana waxay ahayd barta hadalhaynta wararka adduunka. Kooxda Xamaas ayaa soo bandhigtay in ay sii dayso lix ka mid a lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ah oo ay muddada ku haysa magaalada Gaza, waxaana ka dhex muuqanaya gudbinta sii deyntaasi gudbin fariimo kale oo amni oo la yaab lahaa, taasi oo qaar ka mid a warbaahinta Israa'il ay bilaabeen badurbaba inay si weyn u taxliiliyaan. Arrinta la yaab kale waxay tahay in lixda maxaabiista ah midba meel gooni ah lagu sii daayey. Waxaa loo soo labisay ciidamadii Xamaas. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa dhinacyada kale ee hubaysan ee Falastiiniyiinta, kuwaasi oo lagu macsuumay meelaha fagaarayaasha ah ee lagu sii daynayo ama lagu wareejinayo maxaabiista Israa'iiliyiinta. Tani waxa ay Xamaas leedahay waa fariin amni oo ku socota Israa'il. Waxaynu leenahay Falastiiniyiintu waa midaysan yihiin, ujeedadooduna waxay tahay in ay gobonnimo ku naaloodaan, islamarkaana dalkeenna uu noqdo midaan innaga maamulno, ayay leeyihiin fariimaha amni ee laga dhex arkaya sida khubarada taxliilka amnigu ay ku tilmaamayaan fagaarayaashii maanta sii daynta waxyaabaha laga akhrisan karay. Arrintani waxay daba socotaa iyadoo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'il, uu wajahayo khilaaf daaqili ah, islamarkaana Israa'iiliyiintu mashaakil siyaasadeed oo amni iyo mid siyaasadeed ay dhexda uga jiraan. Siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda Netanyahu ayaa ku dhaliilaya in siyaasadii gudaha ee Israa'il uu kala diray, islamarkaana uu ku guulaysan waayey maxaabiista inuu ka soo daayo gacanta Xamaas, hase yeeshee hadda ay xorriyaddooda ku helayaan wadahadal lala galay Xamaas. Tani oo ay Israa'il u aragto mid si weyn ugu noqonaysa wejigabax iyo foolxumo weyn. Arrinta kale oo amni oo lagu dhex arkaya fariimihii maanta ay Xamaas dirayeen markii maxaabiistan ay sii daynayeen ayaa waxay tahay mid kale oo la yaab dhalisay markii la arkay Askari Israa'iili ah oo dadka la haystay ka mid ahaa oo laba ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran ee Xamaas isagoo wejiga ka dhunkanaya, waxa uu muujinayay naxariis badan, waxaana tani laleeyahay waa hanaan ku aadan habdhaqankii kooxda Xamaas ay kula dhaqmayeen maxaabiista ay gacanta ku hayeen, taasi oo dhalisay in dadka la haystayaasha kii lasii daayaba uu gudbinaya fariin si gaara ugu socotay shacabka Israa'iiliyiinta ah, wadnaqabadna ku noqonaysa madaxda nidaamkaasi uu Netanyahu ugu horeeyo. Qaar ka mid a wasiirada Israa'iil oo hadla waxa ay tilmaamayaan in Xamaas fagaarayaasha ay uga adkaanayso marka la eego sida ay hadda wax u socdaan. Laakiin askariga la sii daayay ayaa waxa ay muujinaysaa dhunkashada uu sameeyey sida dhaqanka loogu sameeyo oo ahaa mid wanaagsan, sida khubarada taxliilku ay tilmaamayaan. Xaaladda dhabta ah ayaa qofka adag soo saara, qofka adagna waxa uu kasoo dhexbaxaa meelo adag, isagoo si dhaba uga marqaati noqda nolosha uu markaasi ku jiray. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a dadka wax taxliiliya oo tilmaamaya in Qasaam si kasta oo ay xaalad adag ugu jirtay haddana hanaan wanaagsan maxaabiistu ay kula dhaqmeen, taasi oo sababtay in ka mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta in fagaaro ay ka mahad celiyaan iyagoo fariimadiraya oo aan weliba hadlin sida ay leeyihiin. Qodobkaasi halkaasi ayaan ku dhaafayaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in go-aanka raridda shacabka Qasa aanu isaga si dhaba u qaadan karin. Wargeyska lagu magacaabo Macaarif ee Israa'iil ka soo baxa ayaa tilmaamaya in Benjamin Netanyahu fikradaha ka baxaya warbaahinta uusan isaga lahayn. Marka la eego shacabka magaalada Qasa ee Falastiiniyiinta in halkaa laga saarana uu isaga xaqiiqada u muuqanaysa ay tahay in aysan suuragal ahayn oo xal kale la wajaho, hase yeeshee uu ka dhowraya afkiisa inuu bannaanka ku keeno xaqiiqada uu og yahay. Haddii uu shaaciyo waxa ay sababi karaysaa in khilaafka siyaasiga ah iyo weliba mashaakilka siyaasadeed oo hadda wajahayo ay kusii labalaxaadsadaan. Haddii aan isla wararka Bariga Dhexe kusii socdana, madaxweynaha dalka Lubnaan ayaa maanta dhaleecayntii ugu baanayd u jeediyey nidaamka Israa'il ee Benjamin Netanyahu uu hogaamiye, waxaana uu ku tilmaamay in ay doonayaan in ay carqaladeeyaan xabad joojintii gudaha Lubnaan laga dhaqangeliyey oo ay la galeen kooxda Xisbullah ee sida weyn gacansaarka ula leh dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Madaxweyne Coon ayaa waxa uu yidhi marka la eego sida koonfurta Lubnaan Israa'iil ay dhaqdhaqaaqyada uga samaynayso markii ay doonto, waa tallaabo muujinaysa, buu yidhi, astaan u eg gumaysi oo dalkeenna uu ku jiro, waxaana loo baahan yahay Israa'iil inay tixgeliso qawaaniinta caalamiga ah, haddii kale ciidamadeennu waxay noqon doonaan kuwa safka hore soo istaaga. Hadalkan waxaa mar kale lagu tilmaamayaa inuu yahay goodin ka dhana Israa'il oo ka imaanaysa Beirut. Madaxweynaha cusub ee dalka Lubnaan maalmihii ugu dambeysay waxa uu ku dhawaaqaya go'aano adag oo saameyn ku yeelanaya qaar ka mid ah wadamada gobolka ay ugu horeysa Iiraan iyo sidoo kale nidaamka Israa'il ee Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo. Waana sargaal dhinaca militariga ka yimid oo muddo dheer ciidamada ku jiray. Go-aanadiisa waxay u muuqdaan nin ahdaaf siyaasadeed leh, hase yeeshee durbaba waxa uu hantinayaa taageerada iyo weliba shacabka dalka Lubnaan oo markaan dhinaca dowladda usoo janjeersanaya. Akhyaarta nala socota ee dhacdooyinka wararkii ugu waaweynaa caalamka xilligan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad dhacdooyin iyo kuwo kale oo dheeraad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe dhaha, dhinaca kalena Facebookeena kusoo biira oo follow dhaha. Aad baad u mahadsantihiin.